Caadi ma wallah. Laba saakada inaan gatay iga hisaabo. Asalaamu calaykum asxaabtay, subax wanaagsan. Teeda kale, maxaa la dhahay, intaanu guda galin waxaa jeclaystay intaan hal wax yariis intaa dhaho. I hope inuu igu sugo badan. Maxaa la dhahay, videogayga hore waxaa la dhahay waxaa xanaaqay asxaabta reer Puntland. Ani run ahaantii hadalkayga commentiga hoos waa kusoo qoray, ma dhihin Puntland, ma caynin mise wax ma dhihin. Waxaa ka hadlay keliya choicekayga ka hadlay. Yani choicekayga kibirna kuma jirin, just waxaa dhahay maxaa ka doonaya, yani maxaan ka aada yani. So marka haddaa xumaan u aragteen, waa idin raaligeliya oo markii labaad idin raaligelinayo. So ma dhihi karin oo markii ugu dambeyn raaligelinayo, because maxaa la dhahay, khalad ay fahanteen, Soomaali khalad isku fahanay, ma fahanteen. Ani waxaan dhahay keliya ma aadayo camal oo kale, ma ahan xumaato, ma ahan neceb uu qabo, because maba kala kasaya xataa. Waa idiin sheegay, Soomaali dhan ma kala kasaya. Just waxaan kasaya bas inta familkayga meelahay degan yihiin, asxaabteyda degan yihiin iyo inta aniga aan doortay jos ahaan. So marka qofka xorriyadiisa iskale. Haddaa khalad ii fahanteen, waa idin raaligeliyey, because ma aqaan raaligeliska badan waxaa la sameyn karo, because wax qaldan maba dhihinba aslan, aniga wax qaldan ma dhihin. Saasay tahay waan idin raaligelinaya. Aniga mi maxaa la dhahay, waxay soo qoreen like dad waxaa qof waxaa tahay caana oo shacab ku xiran, maaha waxaas inaad samaysid. So iyagina way xanaaqeen, waxay leeyihiin maxaa lagaaga baahan yahay, yaa kuu baahan, yaa tahay. So marka haddaasan wax ahayn, yani waa qalad inaad igu xanaaqdid, waana khalad inaa maaragtay igu caytantid, because wax maba ihiba maahana. Just waxaa ahay dhoociliyara youtuber. Okay, sax, dhoociliyara youtuber ahay oo maaragtay Puntland maanta u baahneen, yani idinka ii baahneen makooda, aniga maaha. Yani idinka ay dheheen ma kuu baahnin mogtahay oo u baahneen. Marka waa liigu xanaaqa, because ani Puntland wax ma ka sheegin, wax ma dhihin. So still waxaa idin leeyahay so sorry, raali noqda, qalad baa ii fahanteen, laakiin saa u fahanteen ma ahan. Marka asxaabta inta kalena waxaa leeyahay kusoo dhawaada channelkayga. Almuhim, maanta videogeena waxaa waaye, maxaa la dhahay, maalinteeda caadiga. Dharkayga waa idiin sheeg, waa dhar dhaqay halkaas ka yaalo. Oon ogaa commented dad iska soo qori doono, balse hadda iska ogaada dhar dhaqaya waaye. Dharkaas saas ugu sii mashquulina. Waxaan idiga dambeeya waxaan idiin sheegayaa miis cusub saa arkoosaan kan waa ubax nool oo like biyo lagu shubay, meeshaas ka dhigay. Meesha maxaa keenay, maxaa kala aruuriyay. Inta meesha waxaa dhigtay meesha aa mataqaana waxaa wejiga marsanaya. Halkan daatadaas ka saaran, because markaa sariirta hagaajinaya geeska saaray mobilka. Sidoo kale dahaarna waxaa waaye kii oo nalalka. Meeshaan buugaa saartay, maxaa mask, inta dhan waa mask. So hoosda limaado, halkaas dhan waxaa ku jirta makeupka. Intaasaana makeupkayga dhanna maahan, laakiin in baa iska bixiyey, base intaan baa meesha kasii dhigay. Kan waxaa vaseline iyo mask. Isagoo kaas makeupka yani inta aan xoogaa isticmaalaya baa meesha dhigtay. So intaane waxaa waaye, maxaa la dhahay, alaabta gada hadda sii kala dhamaan rabtaa, alxamdulilah. So intaanaba ka hartay. So intaan meeshan waxaa ku jirto dharkii sa u lalaabay kunsta, waa ogahay laba laba waay. Yeah, meeshaan muraayada taalay wajiga lagu dhaqanayo isticmaalayo. So waxaa sameynaya wajigana dhaqaa. So anyway, maxaa la dhahaa, saa ujeedaan waxaa soo shubtay koob biyo oo yar qandac ah. Saacad saa ujeediin waxaa diyaar u ahay inaad training sameeyo, maaragtay xoogaha ilaa waxaan sameynaya hal saac, hal saac maanta sameynaya.
Ogtiin saa u trainaya hal mar matagay qabatay, se musqusha tagay soo matagay. Oh my God, laakiin hadda alxamdulillah soo afdaahiristay, marqay wax iga qaldan, bas waa sii badanayna. Ogi biyaha qandaca caba umalena, biyaha qandaca caba, kiniina laqay, se intii waa ku taranaya. Hadhow iika markaa tago kafiix soo gadanayn, alaabna dirawa insha Allah. Like intaa ka waran. Waxa u rabay waxay tahay, waayo mar qaarkeed moogtahay waxaa dhici karta qamaarkii oo la gaday adoona ogeen oo qofkii lacagta soo diray. Sidaa darteed inaan degdeg ku hubsadaa rabay maalin intay haddii lacagta soo dirtay u celin karo mise mid kale ku bedela dhihi karo. Bas alxamdulilah wuu yaalaa qamaarka, because qamaaradaas way sii dhammaaneen. Waxaa la keenay iidii ka hora la keenay, so waxay badnaayeen, dad badanaa gatay, laakiin hadda way sii dhammaaneen, in yar yariis waaye. Aniga aslan xataa laba ka gatay. Marka qofkii raba xataa website-ka caadiga kusii dalban karaa, laakiin kuwa dhammaa hadda inaa iska wada hubiyo waaye, in yaraa soo hartay, because qof su u dalbanin maaragtay lacagtina imaanin, qofkina u dirin. Hadda shalay ugu dambeysay gabar waxaa u diray oo Tyskland degna u diray, bas laakiin badanka Sweden baa maaragtay iga dalbado dadka Sweden. Anyway, maxaa idiin sheegi, maxaa mataqaanaa, all walaaladeeda guriga ma joogaan weekan dhan. Waxaa iska jooga basle aniga, Hilaal, Khadra, Aadan, Amiin, Faadima, Saare, lix ba ku joognaa. Hooyo iyo maxaa la Mumtaaz, Fahiibo, ayaan way baxeen, ma joogaan. Marka maxaa la kuwan kale xataa way maqnaayeen, maxaa la maalmo dhaweeda yimaadeen. Guriga waxaa iskaga joognay afar basle maalin dhaweed, khatar. Haddana waxaa ku joognaa intii waaweyn basle, lisma dhibaayo, qof walba cuntadiisa karsanaayo. Waxaa idin tusaa meeshan, fiiriya wixii oo burush like aa haystay dhan intaa ku shubay, because waxaa rabaa intaa dhaqo xala makeupka kale tutuusinaya maana sa wixii burush dhan intaa ku shubay. Anyway, jikada soo galay, waxaa cuna makasaayay, ma aqaani. So waxay iga haysaa hal mar cuntada intaa cuno, like quraac, qado isku wada darsado, because xilli dambe waa xilliga qadada, xilliga sii socoto. Is marka waa isku wada darsanaa, cuntaa samaysana caadi, hilibka waa cunayaa. So waxaan sameynaa cuntada markaan geliyo kabacdi isku soo noqonayna.
Way baranaysaa, adoo baranaysaa. Masaara soo kale baranaysaa.
Masaarka cunto macaan tahay.
Weligeed masaas.
Bas waxay tusi raba alaab ay imaatay shan alaabtii ma xasuusta videoga aa soo gelinayay, aa duubay markaa duubay dalbanayay, balse laakiin ma ogi laba hor imaatay, intii kale dhan ma imaaneen. Marka waa idin tusaa, saa ujeedin waa tanaa, laba keliya timiday, dhowr xabay ahaayeen laakiin laba le ka hor timiday. So ma aqaan, marka waa la hadlay, may soo kala reebeen kolley, ma ogi, balse laba kala timiday. Marka labadooda hadda idin tusaa, saa ujeedaa midka ugu horeeya waxaa waaye funaanad. Saa ujeedin funaanada midka koowaad waa saan. But anyway, saa ujeedin funaanada koo waa tanaay.
Gacmeeda runaantii ka helay, inta bashbash waaye, inta caadi ka tahay, inta haddana waa fanaanad qabow. So mid walba jawigeeda see tahay dalbanayda, laakiin inta bas waxaan ku daray un hal saako, laakiin inteeda kale bas waxaa dalbaday yani wax dhar qabow camal kala xiran kara. Saada kasaa ujeediin, caadi goonadaada masruulkaa ku xiran kartaa, kabacdi jaakadaada xiran kartaa, una kaa ilaalinayaa, maxaa la dhahay, qabowga yani. Runaantii una qurux badan yahay, soo dhaweey fara sta yani stylkiisa suuni leeyahay. Saaka waaye talabaad waa kale run ahaantii, laakiin intaan uu yar weyn yahay oo dhadhacoya. So run ahaantii waa isxagtay. So run ahaantii intaa wuu iga weyn yahay, intaana intaan dhan baa maqan, balse laakiin maasha Allah saakada way dharta ilaa lugahay joogtaa. Gacmaheeda khatar waay. Ani waa jecla mugta wax gacmaha igu dhadhaga ma jecli, gacmaha waxaa jeclaa iga babla kas gacmaha u yar cayilinahay run ahaantii. So saakada la saan waaye waa kada saa. Marka saakadan waxaa ku jeclaa keliya waxaa waaye inta basaa ka jeclaaday, laakiin inta way iga weyn tahay, yani intan u yaraan lahayd, intan ay u dhignaan lahayd. Anyway, iyadaba kuma darayso, balse hadda kabacdi markaa dhar dalbanaya saas waxaa dalbanaya M, L damba ma dalbanaya, insha Allah saas ayaa yeelaya. So marka labada shay ii imaata waa kuwanaa. Meesha waxaa soo gatay kafee iyo mataqaanaa buskudkan saadhow film lagu fiirsado. Meeshaana hadda alaabta diraya oo qorqoraya labada qof, mid oo Sweden, mid saan ii sheegay banaanka waaya saaxan hadda sameynaya. Saa ujeedaan, waa bixi rabnaa aniga gabdhaha walaalada Express tageynaa. Marka baa qaadi sida ku baxaya lipstick marsanaa. Dharna dhaqa rabay, furalaanaha bro, mataqaana dharqadii meel dhigtay isway qaadatay le dharkan dhana ii yeelo.
Laakiin eedo wadi kartaa.
Kale caaw waa xirmaya marka soo noqdaan soo ku gaaraa laba laba leer waa laba ka soo wacay. So marka waa baxaynaa asxaabta. Aniga gabdhaha walaalade waxaa tagaynaa Express le oo kafee la iska soo cabaynaa, wax kale maa, kafee la iska soo cabaynaa. Kaba ma soo xiro, soo cararay. So hadda saa ujeedaan, dukaanaa soo gagalna ugu dambeyn.
Fanaanada kugu soo bixi lahaa.
Saakooyin intaas ku fiirna qurxaana, laakiin hadda ma gadanaya, xilliga qabow saa soo dhacda. Haa, waa haystaa marka iyada kalar kale. Saakadana testena, laakiin haddii raqiista waa gadana. Waxaa ku gashanay marka oo walaahi been ma sheegaya, qurux waay fanaanadan waa.
Ma meesha Baxaya.
Kalarka. Waa wiil testa kam saa isku soo noqonaynaa.
Haddii gooni baa ku baraa saakada fanaanada haysatay wataa.
Kan waxaa waay XS, waa aad iyo aad ugu yaryahay. So S-teeda braawena ama anu L baa saakooyinka qaataa malaakiin L baa qaataa oo alna miya, ma ogi. L baa saakooyinka qaataa min hadda midka kala baraaweyna fansaari keentay S-kayga, so waa iska soo bedela. So saa ujeedaan S-teedaatana ma wallah laba saakada inaan gatay iga xisaabo. Saacadda ujeedaan guriga maatay. Just waxaa rabaa intaa kafee samaysto, kafee oo xiisay. Haddana kafee samaysanaa, waa ila arkaysiin. Ugu dambeyn saa hadda ujeedaan maalinta insaan ku dhamaatay, saa wax iskaga fiirsan, iska caajisay. Marka waxaa la jeclaystay vlogga intaan ku joojiyay. Intaan vlogga wuxuu ahaa maanta gurigiisa iskaga joogaysa, iska bashaala, banaanka qaaday, maraa baxay, iska caadi sida maalinteedan caadi vlogga soo sameeya, maadaama dhiman vlog soo sameey, soo sameey. Marka hadda waxaa sameysan rabaa bas le iska cadaysanayaa, ilaah qalbi sameynayay. Maxaa la dhahay, sariirtan digdhaha oo iska seexana. Marka waxaa idin leeyahay maanta nii wacnaato, idinkana sidoo kale maalintiina nii wacnaato insha Allah. Alxamdulillah, maalintii way wacan tahay. Soo dhawaan, waxaan leeyahay love you guys, cafis iyo masaama, bye bye. Commentiga hoose kasoo qor wax walba jeceshihiin. Good night. Mise subax hadday ku tahay xataa ma ogi. Bye.